Mar kale akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhawaada barnaamijkeenii aad alaaba nooga barateen inaan idiin soo dayno, aniga iyo saaxiibkay Cabdulaahi Maxamed Sheekh Cabdulaahi Dhagaf. Waa barnaamijkii aan ugu magac daray Qisooyinka Aadamaha. Barnaamijkii Qisooyinka Aadamahana waxaan maanta idinku haynaynaa qiso aan horey loo maqal oo cajiib ah. Talow qisadaas maxay noqon doontaa? Qisadaas oo faahfaahsan waxaa inoo qaadaa dhigaya saaxiibkay Cabdulaahi Maxamed Sheekh Cabdulaahi Dhagaf, ood aada u taqaanaan inuu yahay nin weriye oo waxyaaba badan falanqeeya. Bal qisadaas waa qiso aan horey loo maqal oo aan dhicin. Inaan ka hor dhaca ma raba, iyada iyo Cabdullaahi Dhagaf baan isla kii sugaya. Maalin kastana barnaamijkeena waxaan rabnaa inaan qiso kusoo qaadano. Qisooyinka Aadamaha waa barnaamijka magaciisa oo aanu halkan idinla soo fadhiisano aniga saaxiibkay, maalin walba qiso macaan oo aydan horey maqal inaan idin soo gudbino. Qisada maantana waxaan idin kala dhexbaxayaa idinka iyo Cabdullaahi.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Avocado. Runtii Avocado, inta aada adduunka joogto, maalin alla keeno waxyaabo cusub oo markii hore maskaxdaadu ay diidi jirtay baa xaqiiqadeeda aada soo taabanaysaa. Kadibna waxaad ku qasban tahay in fikraddii hore ee aada aaminsanayd aad ka tanaasusho oo aad qaadato waaqica xaaladdu sida ay tahay iyo qaabka ay wax u dhacayaan. Runtii waxaa jirta qisooyin fara badan oo maskaxda qofka bini aadamka ah mararkana looga sheekeeyo ay adag tahay aaminaadeeda, laakiin waxaynu u joognay wiil iyo gabar qaraabo ahaa, xiriir muddo ka dhexeeyey. Ugu dambayntii wiilkii inuu xanuunsaday, heer uu gaaray in labadiisii keliyood ay shaqayn waayaan.
Wiilkiibaa labadiisii keliyood shaqayn waayeen.
Kadib gabadhii uu la sheekaysanayey buu usoo yeeray, wuxuuna ku yidhi: "Walaalay, dee aniga adduunka waa iga dhammaaday, joogitaan iguma sii laabna, adiguna gabar yaroo caafimaad qabtaa tahay. Marka waxaan jeclahay, maadaama aniga adduunkii aan ka tegayo, xiriirna uu naga dhexeeyey, inaan ku fasaxo
Waan gartay.
oo aniga iyo aakhiradeeda aan isla aadno, adi iyo adduunkaaga iyo carafkaaga iyo waxa aad ku leedahayna aad is aragtaan." Runtii waa go-aan qaadasho ay fiican tahayoo qofka kalsooni gelinaysa, maadaama qaybtii khiyaanada iyo wax isdabamarka ay meesha ay Aada iyo aad.
ka baxday.
Marka waxaa dhacday, gabadhii wiilkii bay wareysatay oo ku tiri: "Sidee waxu jiraan?" Oo u sheegay in labadiisii keliyood ay u dhammaadeen gebi ahaantoodba, shaqadii ay gabeen, maadaama dee keliyihii ayna shaqaynayninna ay adag tahay sii noolaanshiyaha qofkan iyo in lala tacaalo, dhakhtar lagala daba wareego, waxyaaba noocaas oo kaleeta ah. Si kasta oo keliyaha loo sifeeyo, dhakhtar looga daba wareego oo hanti badan loo geliyo, ugu dambeyn qofkan wuxuu mar kasta usii dhawaanayaa un in uu sii tabardhigo, awoodiisii yaraato oo uu micnaha dhimasho un usii dhawaado.
Marka go-aankan ah in ay kala haraan oo ay kala fasax qaataan, wiilkaa la yimid xanuunsanaya.
Aada iyo aad, wiilkaa la yimid, maadaama uu arkay in noloshii adduunka ay ooga soo dhammaatay. Wuxuu jiri dee gabadhan yarta ee curdanka ah ee adduunka ku cusub ee mustaqbal fiican haysata inuuna ka qasin sheekada.
Waa go-aan aad qaali waa, laakiin khalaad.
Aada iyo aad. Gabadhii way la noqon weyday arrintii.
Waa qof wax jecel ileen.
Ileen moogtahay, markuu jacaylka dhab uu kaa yahay, waxyaabaha qaarkood kuma celinayaan.
Aad iyo aad.
Hirarka mawjadaha badda iyo duufaanada dabayluhu ay wadaan Xoogaga badan, waxyaabahaasoo dhan adiga waxaa weeye ma isma arkaysaan.
xooga badan.
Waad cagagubyoonaysaa, qoraxdaad ku soconaysaa 7 saac oo maalinimo, ma dareemaysid, sababta taa waxa ku wadaa ka weyn. Habeenkii 8 saac, 9 saac habeennimaad soconaysaa, rabitaanka ku hayaa ka weyn inay dhaxani ku karto.
Waa dareen jacayl.
Aada iyo aad.
Dareen jacayl isagaa u awood badan.
Sababtay tahay, waxaa jirtay riwaayad hadda ka hor wiilka micnaha uu calaacalayo oo uu leeyahay: "Dhamoy, waxaa igu sii dheer, igu dhaliya heestan iyo dhacda xarafka maasada inaan dhowr oraahood dhambaarkuugu soo diro" oo kaleeto, ilaa marka dambe uu wiilku uu dhaho: "Xalay dhowristaadii ruuxii dhaqaaqaba adaa layga kaa dhigay." Fahmaysaa soo maha? Marka Rabitaanka qofka ku jirta baa waxay keenaysaa in uu dhaxan iyo kulayl iyo xaalad kastoo soo wajahday iyo gaajo iyo rafaad iyo sirac iyo hoog iyo ba iyo naasabeel wax oo dhan uusan waxba u arkayninba, oo waxa isaga niyadiisa ku jira, qalbigiisa ku iyo dhuuxiisa dhalaaliyey Bes, intaa unbaa u cad.
Uu Aad iyo aad. Uu helitaanka iyo qofkaas. Aad iyo aad.
Alxaasil,
Gabadh iyo wiilkii wada.
Gabadhii waxay tagtay dhakhtarkii. Waxay ku tiri, waxaan u baahanahay wiilkan xaaladiisa in la iiga warramo. Dhakhtarkii wuu u sheegay xaaladda rasmiga ee meesha ka jirta. Gabadhii dhakhtarkii bay gooni oola baxday, waxa ayna u sheegtay in iyadu ay diyaar u tahay inay kelideeda u bixinayso.
Markay ogaatay inay xaaladda cudurku ay tahay keliyaha,
Aad iyo aad.
yay go'aansatay inay keli ay u bixiso.
Dhakhtarkii bay kala tashatay oo ay weydiinaysaa in haddii kelideedii la bixiyo in wiilka loo geliyo oo sidaa uu caafimaad ku helayo.
Oo labada keliyood iyadoo ay leedahay qaybsadaan hal iyo hal.
Hal iyo hal. In badan baad maqli jirtay dee, hadduu beer ku qaybsamo Bar baan adig ku siin lahaa.
In baan adiga ku siin lahaa. Wadnahayga bidixdaana Waxaan suurtagelin.
waan ku bedeli lahaa. Dee waa waxyaabaha qaarkood heestan hadda ka hor markii aan maqli jiray.
Keliya la soo bixinaya minayn inoogu jirin.
Micnaha sheekada wadna iyo beer iyo keli iyo way iska agdhow yihiin. Marka Saare Axmed ay sidaa ay leedahay, anigu waan la yaabi jiray.
Oo hadduu beer ku qaybsamay bar baan adiga
adigu siin lahaa, wadnahayga bidixdaana waan kuu bedeli lahaa.
waan kuu bedeli Sax.
Waa waxyaabaha in aan heesta dib usii dhegaysto oo aan dhuuxo oo fikirka igu ridi jiray bay ka mid ahayd.
Aad iyo aad.
Sidee ku dhici kartaa in qof kaleeto beerkiisa uu bedelo?
Yani wax Oo malacwaal ah oo afka uun iska lahayd moodaysa.
Baan u malayn jiray.
Sax.
Gabadhii waxay go'aansatay in wiilkan ay u beddeshay kelideeda. Welibana bedel ma aha inay u bixiso labada.
Wiilkan labadiisu way dhinteen.
Labada way dhinteen. In labada keliyood ee wiilka la tuuro, in kelidii gabadha wiilka loo geliyo.
Ko.
Arrintii waa ay micnaha dee waa dareemi kartaayo, go'aan qaadasho bay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Welibana dee waxaa samaynaya ma aha nin. Raggu inta badan way go'aan qaadashadooda aad bay u fiican tahay.
Waxaan ku weydiiyey, Cabdullaahi, markay gabadhii sidaa go'aansatay, ilaan gabadha waalid baa dhalay Gabadha reerkeedii ma la ogeysiiyey?
Aad iyo aad. Gabadha markii arrintan gabadhu ay go'aansatay, waalidkii baa dhakhtarkii uu yiri dee in la ii saxiixa iyo waxbaan u baahanahay. Marka dee ilan dhakhtarku moogtahay gabadhu qalliin baa lagu sameynaya, laftirkeeda naftaa ka tegi kartaa, xaaladdu way isbedeli kartaa. Waxaa la sameeyey marka waalidkii waa ay ka hor istaageen gabadhii Ha, waxay dhaheen dee wiilkan already micnaha aakhir u aaday, marka adigana ha naga tegin.
inay bixisaba. Waa arrin macquul.
Rabitaanka gabadha wada baa ooga weynaa inay adduunka usii noolaato haddii wiilkan ay weydo. Kadib go'aan bay qaadatay iyada shaksiyan ah, ay leedahay haddii aniga aanan wiilkaa kelideeda u bixinaynin isma naqaano. Meermeerin iyo iska dabawareeg kadib, gabadhii waxaa loo ogolaaday in wiilkii kelidii ay u bixiso.
Waalidkeed baa ogolaaday.
Ugu dambayn, marka ugu dambeysay isjiijiid dheer kadib.
Gabadha iyo wiilka sheekada mooyin xiriir kale ma ka dhexeeyo ehel?
Waa ilma adeer, laakiin de si kastoo ilma adeerra loo yahay.
Maya, awaa maku bixinaynin.
Aad iyo aad, macnaha way adag tahay in oo
Danta qasbiisa waxay ahayd xiriirka gabadha iyo wiilka gaar ahaaneed ka dhexeeya.
Gabadhan rabitaanka wada baa ka weyn kan ilma adeeranimada. Wiilku waa ay jecleyd, wiilku wiil macquula buu ahaa. Waad dareemi kartaa dee 2017-kan ku jirnaa, way adag tahay in aad aragtid laba qofood oo daacad isu ah. Marka gabadhan waxaa ka keenay in ay rabitaan intaa la eg ay wiilkan ay u samayso, kolley waa wax isaga uu ku beeray.
Waa wax uu ka keensaday.
Kalsooni Aad iyo aad.
uu ku beeray. Waxaan kalsoonida waa la abuurtaa, moogta iskama timaado. Waxyaabaha
Waa waxyaabaha aan dhaqaalaha iyo lacagta iyo midna aan ku imaan.
Waxaa la yidhi nafi nin u roon raacday.
Aad iyo aad.
Waraabuhu markuu makiinada gala, maaragtay, baalkan waraabaha ariga cuna makiinad baa loo dhigaa.
Aad.
Marka intii la oodaa neefkii loogu dhex riday uu dilay. Markuu galo waa lagu dilaa marka.
Waan gartay.
Xabad la iskama khasaariya, waxaa lagu dilaa bud iyo tib iyo wax.
Bud iyo-
Marka ruuxii war ka daa yidhahda xaggiisa.
Xaggiisuu aadaya.
Ha, waa nafinin u roraacday. Marka gabadhan inay jirkeedii iyo nafteedii qayb ka mid ah qalliin geliso ay u hurto, kulli waa waxa wiilka uu ka keensaday.
Aad iyo aad. Aada iyo aad.
Haye.
Marka waxyaabaha isweydiinta mudan baa waxay tahay, waxaynu joognaa 2017-kii.
Aad iyo aad.
In si kasta oo gabadhan rabitaan uu ugu jiro wiilka ay u jeceshahay inay kelideeda u bixiso iyadoo dumar ah, inay ku dhiirato, cashir intee la eg baan anagu ka qaadan karnaa?
Waxaan ku weydiiyey, Cabdullaahi ow, arrintani horta arrin hore u dhacday ma tahay tan oo kale?
Marka loo fiiriyo heesihii hore iyo qisooyinkii horeeto, annagu caddayn oomaana haynin, laakiin taariikhda way ku qoran tahay. Heesaha waa lagu heesaha in badan baa lagu tiriyey. Xaliima Cumar Khaliif Magool hees ay qaado waxaa jirta, "Jacayl Dhiig Ma Lagu Qoray".
Taas waxay ahayd ma lagu qoray weli dhuux ma loo sheegay, yacni weli ma la sameeyey bay ahayd, laakiin ma la sameeyey oo keli la bixiyey oo taariikhda ku qoran miyaynu hayna horta tan uga soo tusaale qaadan?
Sheekh baa jira reer Hargeysa ah, Sheekh Aadan Siro. Gabadhiisii isaga uu dhalay baa keli u bixisay isaga.
Maqraati baan kaaga way jirtaa taas.
Marka
Laakiin gabadha iyo sheekhu xiriir ka dhexeeyey bay ahaayeen.
De waa gabar iyo waalidkeed weeye. Aniga hooyadii waan u bixin lahaa, aabbahay waan u bixin lahaa.
Weliba waxaa xusid mudan markii la weydiinayay inay tiri wax inaan sameeyo fiican isuma arko, waayo anoon jirin yaan isaga ka ahaaday, jirkiisa qayb ka go'day baan ahaa.
Aad iyo aad.
Taas jirkiisii baa, laakiin dad xiriir ka dhexeeyey, Af Soomaali ka dhexeeyey mayna ahayn, soo ma?
Mayna ahayn.
Ha.
Marka Aad iyo aad.
Waata ugu soo dhowee loo qaadan karo.
Waxyaabaha anigu inta badan suugaanta heesaha dadkii hore ay qaadaan waan dul istaagaa.
Waad dhadhamisaa.
Aad iyo aad. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi baa iskale heesta, Magool baa qaadaysa. Sabab bay lahayd sheekada heestan oo ninkii Suudaaniiska ahaa ee Magool jeclaaday ee waraaqadiisa intuu halbowlihiisii kasoo nuugay kusoo qoray waraaqadii.
Ku jeclahay.
Af Carabi bay ku qornayd, inta dambana waxaa ku qornayd, haddaad u malaynaysaa in qalin iyo qad ay tahay, dhiiggayga, micnaha silinga aan kaga soo nuugay baan qadi kaaga dhigay. Isaga markaa uu isaga laftirkiisa uu yidhi waa la iga yaabsaday, anna waa inaan wax ka yaabsadaa. Markaas waa marka uu bilaabayo ee uu leeyahay: jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiyo ma u dheega feeraha. Gabar aad jeceshahay adigoo raba inaad waraaqad u qorto, ma weyday waraaqadii?
Yani sayd waay ma arki weyde mise ma weyde?
Maya, sideedaba magaalada tagtay waa soo weyday waraaqadii, qalin iyo buugii meel lagu gado. Baadiyaad joogtaaba, meel aad ka soo gada ma lahaba.
Waa arrin adag, hay.
Saantaadii dhabarka intaad soo fiiqday ma ka dhigtay waraaqadii? Waa heestu sida ay leedahay.
Ha, yacni qofna saanta dhabarkii ma Marka uu leeyahay anigu waxaan u qaatay saanta dhabarkii ma u dhigay feeraha, dhiig laga raadiyay halkaas.
Ma u dhigay feeraha. Waraaqadii wey, waraaqadii gabadhii baa la rabaa in dambaa loo qoro.
Xaggana waa qadii, xaggana waa waraaqdii.
Aad iyo aad. Dhabanada cad laga jaray, hadalkii ma lagu dhigay, qalinkii ma laga dhigay? Dhabankaagan intaad cad ka soo jartay, qalinkii ma ka dhigtay? Xinjiraan isdhalan rogin, midabkeedu dhiin yahay, laga dhuray halbowlaha, weli dhiil ma lagu shubay?
Cajab. Arrin aad u adag.
Oo saantaada dhabarka intaad soo fiiqday, dhabanadaada cad aad ka soo jartay, waraaqad intaad ka dhigtay ma ku qortay erayo jacayl?
Dhagafa ma dhihi karaa waxaas waa yar waaliya, jacaylba maaha, si uu yar xadka uga baxay.
Marka ay timaado in keli la isu bixiyo, waxay noqonaysaa inaad heesta aaminto inay dhici karto.
Su-aasha kale weydiiye waxay ahayd, goormay dhacdadan dhacday?
2016-kii bay gabadhu u bixisay kelida. Sanad baa kasoo wareegtay intuu wiilku soo caafimaadayay, awooddiisii ay soo noqonaysay ee uu micnaha is soo kabanayay. Sanad bay qaadatay. Isbuucan hadda aynu ku guda jirnay bilowgiisiina waa ay iscalfadeen oo is arooseen.
Xogta Oo wayba is arooseen.
Ha.
Xaaladooda aroos bay ku dambeysay.
Lamaane aqal galay bay noqdeen.
Maasha Allah.
Marka
Gabadha iyo wiilka magacyahooda?
Gabadhu Sagal baa la yihahdaa, wiilkana Maxamed baa la yihahdaa. Marka runtii dee waa dareemi kartaayo, waa Waa qisooyin marka aad goobjoog u tahay ay adag tahay in iyadoo kaleeta in aad mar dambe dib u aragto.
Adaa wata kama dhexgeline. Qiso inta hadda aad tan ka sheekeynaysa igu soo dhacday baa jirta oo la ii soo sheegay. Waxaa la ii sheegay 2013-kii, waxayna dhacday sida qiyaas ahaan markaa la itusayay 2009-kii dhexdiisa. Waxaa la yidhi wiil iyo gabadh baa isguursaday, isagoo dowladna waxba xidhaa moogta, isagoo arooskii ay ku jiraan baa wiilkii la xidhay. Waxaa lagu xukumay 27 Sannadood, 27 sana lagu xukumay.
sanadood.
Toddoba bixiina way ku jireen marka la xidhay. Gabadhiiba u wacay, wuxuu yidhi inaan warqadaadii ku siiyo intaan cimrigaaga iyo waktigaaga iyo wixigaagaba cuni lahaa ayaan rabaa. Wax yar askari baa daba taagan oo waqti baa la siiyey, halkaas kor istaagaa. Qofkii ay ku dhacday, qofka ehelkiisa ahaabaa ani arrinta ii sheegaya. Dadka ay iga soo gaadhay waa dad ehel uu usoo sheegay, yacni dad oo sheeke mala awaala ma aha. Halkaa istaagaa la yidhi, wax yar time dardaaranaa la siiyey. Wuxuu yidhi inaan warqadaadii ku siiyo oon ku fasaxo oona waqti kaa dilin, anigu adduun waan ka samray. Haddaan soo baxan aniga oo waxaan soo baxaya hadda hadduu 30 jir ah wiilku 60 jir ku dhow oo aan wixii lahayn, haddii kalena intaaba uu dhimanayaa. Gabadh marka xilligaas haddii ay gaadho dee waa waqtiga dhalmadaysa, ubadaba laga rajayn maayo. Marka inaan ku fasaxaan rabaa bay tiri. Yaa ku xidhay? Dowlad baa i xidhay. Yaa ku xukumay? Dowladda ay xukuntay. Ilaahay baa ku xukumay tiri. Marka Ilaahaygii kugu keenay ee intuu dowladda dembigaagan iyo wixigaagan lagugu soo waxeeyey sababay in ay ku xidho, soo ma awoodo inay uu maantana kaa saaro? Dhow gabdhow mar bay caqli badan yihiin moogta.
Aada iyo aad.
Kale waxyaabaha dumarka aan anigu aad iyo aad ugaga dambeeya waxa weeye go'aan adeega, go'aankii u baahan maaragtay xaalad wixii ah inta badan iyagaa gaara. Ta kale marka si serious dumarka loola tashanayo ama hawl tala ah, go'aankooda inta badan waa macquul, way naga yar maskax degan yihiin baa tiraa. Gabadha waxay tiri Ilaahay hadduuna ku xukumin, tuu Rabbi qoray way kuu taalaaye, anigana uu ii qoree, orad ku noqo meesha. Ciid baaba show weyn kadib foonta kusoo haysay meesha. Ciidahana waad aragtay, waa la fasaxaayo, Muqdisho laga sii daayay, ciid fasaxo maxay baa laga sii daayay, waa oodaa laga rogaa maxaabiista, cafis madaxweyne wax yidhahdaa jira. Ciiddii usoo horreysay oo show weyn ka xigay, dadkii dareera lahaan baa lagu daray wiilkii.
Nasiib.
Nasiib horuu kasii booday, arooskiisii wuu sii xiriiriyey, meel bay taa laga taalay moogtahay.
Marka waa go'aan qaadasho aada u adag, wayna waa runtii waa micnaha qar iska tuurnimadii rasmiga ahayd weeye.
Aad iyo aad.
Soo saa Kulama.
Dee waa kolley hawshu waa hawl aada u culus.
Aada iyo aad.
Ani ahaantayda laakiin yow maanan go'aanka hadda gabadha ay kelida iskaga saartay, isagu waa go'aan kale oo kama sii khatarsan.
Aada iyo aad.
Oo waa ruux naf loo huray. Laakiin kan haddii aan xidhnahay lacalla isdhiibidda ah ee gabadhan fasaxda ah igumana soo dhaceen kolley.
Aada iyo aad.
Haddii adigii baaba cadiban oo maxaabiisana in faatixada lagugu soo daro oo wax kuu duceeyo oo kusoo gaaro oo kaa yar warhaya oo aad weheshato, niyadda aad ka weheshato inaad haysataa fiicane, ma in aad intii kaa naxaysay aad fasaxdaa?
Waa maya.
Waa yar adag tahay.
Waa yaro adag tahay. Marka dee qisooyinka aadamaha waa un bilow un, 200 oo qiso, 300 oo qiso baynu dadka usoo bandhigi doonaa.
Qisaba qisa.
Midba midda kale ay ka adag tahay oo micnaha la yaab adag ay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Runtii waxyaabahaasoo kaleetana cashir iyo duruus bay annaga noo tahay.
Aad iyo aad. Daawadayaal, guud ahaanba waxaanu intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii qisooyinka adduunka oo aanu maanta kusoo qaadanay qisadii qiimaha iyo qaayaha badnayd, qisadii aadka u macaanayd, aadka u murugada iyo walaaca badnayd ee kusoo dhammaatay sida qiimaha iyo quruxda badan ee uu inoo soo diyaariyey inoona soo bandhigay walaalkeen Cabdullaahi Maxamed Sheekh Cabdullaahi Dhagaf, oo aan idinla soo xidhiinay anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Axmed ama Afakaadha Maxamed Axmed. Tan iyo intaan isugu soo noqon doono kulanti tan oo kalea, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wixii fariin ah, talo ama tusaale waxaad noogu reebaysaan Gmailka qisooyinkaadduunka@gmail.com. Wixii talo, tusaale, fariin ama qiso ah ee aad rabtaan inaanu idiin soo gudbino.